Dhanka kale, qaar kamid a xildhibaanada ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timi Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday dalkaasi Turkiga.
Waxaan u tacsiyeynaynaa ex prime minister, ex mayor Xasan Abshir Faarax oo runtii ah nin soo kifaaxay, mansabyo iyo xilal fara badanna kasoo qabtay dalka Soomaaliya muddo dheereed oo 3 decades ama 40 sano lagu qiyaasi karo. Aniga saaxiib gaarna waan ahayn, marna abtigay oo ahaa. Waxaan u tacsiyeynayaa familkii, maamadii reer Gooma iyo iisheeg iyo eheladii kale iyo qaraabadii. Waa runtii geeri xanuun badan, laakiin nin walba waa tegayaa.
Leh aan u dirayaa ra-iisul wasaarihii hore, reerkii iyo ehliyadii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samri iimaan inuu Ilaahay naga wada siiyo. Reer Abshir iyo reer Gooma keliya iyo ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay dhammaantood. Gaar ahaan annaga waxaan ahayn dad saaxiibo sii ah reer Abshir.
Si gaar ayaan tacsi ugu diraynaa inta saaxiibada la ahayd, inta walaalaha la ahayd, inta sokeeyaha la ahayd iyo dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan leenahay marxuumka Allaha u naxariisto, samir iimaan Allaha naga wada siiyo, isaguna Ilaahay ha siiyo Jannatulfirdows alaclaa Allaha siiyo. Marxuumkaasi taariikh weyn ayuu ku leeyahay dalka Soomaaliyeed, marka mar kale aan ka sheekayn doonaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto adeer Xasan Abshir Faarax. Xasan Abshirna qiimo badan uu ahaa, qarankan uu soo shaqeeyey. Ilaahaygi subxaana wa tacaala ee oofsaday, muxuu ahay, Allah muxuu ahay jasa iyo ajar ha ka siiyo dadkii u soo shaqeeyey iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna waa ugu tacsiyeynayaa. Xasan Abshir taariikh fogow leeyahay, runtii taariikhdiisa taariikh lasoo koobi kara maaha. Sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kamid waa u noqday, maayarkii magaaladan aan maanta joognay Muqdisho dhisi wuu ahaa, ra-iisul wasaare dalkana wuu soo noqday. Marka nin aad u qiimo badan oo wadankan uu soo shaqeeyey ayuu ahaa.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Abshir, duqii magaalada Muqdisho hore. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Runtii waa geeri xanuun badan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan uga tacsiyeynaynaa, maaragtay, geeridaas xanuunka badan, especially qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland intaba uga tacsiyeynaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.